Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee min suurati nnisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, ilaahi, laa yadlimu, dulmin maayo, mithqaala daratin, dhuuracase qadarkeed. Wa intaku hadday ahaato mithqaalu darrihi xasanatan yudaacifhaa, Alla waa laalaabayaa, wa yu'ti, Alla waa siinayaa, min ladunhu, agtiisa, ajaran uu ka siinayaa, cadiiman ee weyn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fakayfa, sideeba xaalkooda kuwaan ahaaday, idaa ji'naa, haddaan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad dhammaanteed, bishahiidin, mid ku markhaati kaca, oo waji'naa bika, Nebi Maxamedow, adigana aan kuula nimaadno, calayhi salaatu wasalaam, calaa haaulaa'i, kuwaan, shahiida, mid ku maraq kaca. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yowma-idin, maalintaas, yawaddu aladiina, kuwii waxay jeclaysanayaan, kafaruu, gaaloobay, ay jeclaanayaan, oo wacasawu rasuula, rasuulkana beeniyey, low tusawaa bihim alardu, ardada in lala simo, oo walaa yaktumuunana qarin maayaan, walaa yaktumuuna Allah, Allana ka qarin maayaan, xadiidan, xadiid. Soo ma arkaysid? Yowma-idin, maalintaas, yawaddu aladiina, kuwii waxay jeclaysanayaan, kafaruu, gaaloobay, oo wacasawu rasuula, rasuulkana caasiyey, low tusawaa bihim alardu, ardada in lala simo, an tusawaa bihim alardu, ardada in lala simo, ay carradu dhunxiso. Walaa yaktumuuna Allaha, Alla ka qari maayaan, xadiidan, xadiid. Qaala tacaala, Alla wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa taqrabu salaata, salaadda ha u dhowaanina, walxaal antum idinka sukaara aatiin, kuwa sakhraansan, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Walaa junuuban, soo ma arkaysid, masaajidana ha u dhowaanina a meesha ku jirto. Walaa taqrabu lmasaajida, masaajidana ha u dhowaanina, junuuban, xaalaatiin kuwa janaabo qaba, ilaa caabirii sabiilin, ilaa maxaan ku ilaa caabirii sabiilin, wadda kuwa goynaya xaalaatihiin maahane, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qubaysataan. Wain kuntum, haddaad ahaataan, mardaa, kuwa jiran, ow calaa safarin, safar dushii, ow jaa'a axadun, ou yimaado, oo minkum, idinka idinka mida, min alghaa'idi, meesha lagu xaajaysta uu ka yimaado, ow laamastumu nnisaa, haweenka aad u galmootaan, oo falam tajiduu maa'an, biyo aadna helinna, fatayamamuu, u qasda, saciidan, caro, tayiban ee daahira, famsaxuu biwujuuhikum, wejiyaashiina ku masaxa, iyo wa aydiikum, gacmihiinna. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, Ilaahay, cafuwan ou ahaada alle cafid badan, hafuuran ee dhaafid badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadna arag, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ila aladiina, kuwa uutuu la siiyey, nasiiba, nasiib, maxaan ku ihahdaa, min alkitaabi, nasiibkoo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka ahaaday, yashtaruuna, xaalay iibsanayaan, addalaalata, baadida. Sow ma arkaysid? Oo wayuriiduuna, xaalay doonayaan, an tadiluu, inaad luntaan, assabiila, dariiqa toosan inaad ka luntaan. Wallaahu, Ilaahay ayaa aclamu u aqoon badan, biacdaa'ikum, acdaadiina. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, weliyan, maamule oo idinka idin maamulo. Wakafaa billaah, Allah ku filan, nasiiran, gargaare oo idinka idin gargaaro. Soo ma arkaysid? Wakafaa billaahi nasiira, wakafaa billaahi, Allah ku filan, nasiiran, gargaare. Min aladiina, kuwii ou ka mid ahaaday, haaduu, yahuudiyoobeen, waxaa ka mid ahaaday qowm oo yuxarifuuna alkelima, kelimta beddelayaan, can mawaadicihi, ka beddelayaan, wayaquuluuna, waxay leeyihiin: samicnaa, waanu maqalnay, wacasaynaa, waanu caasinay. Wasmac, maqal ayay leeyihiin, hayra musmacin, kula maqashiyey hayrkiisa xaalaa tahay, waraacinaa, na ilaali, layan liajli layin, laabid iyo leexid daraaddeed ay u leeyihiin, bialsinatihim, ay ku leexinayaan, iyo wadacnan, durid, fiddiini, diinka la duro. Walow goor annahum ayagu qaaluu ay yidhaahdaan: samicnaa, waanu maqalnay, wa adacnaa, waanu adeecnay, wasmac, maqal, wandurnaa, na fiiri, lakaana khayran lahum, kaasaa uu khayr badnaa lahaa, oo wa aqwama. Sow ma arkaysa? Lakaana khayran lahum, kaasaa khayr ahaa lahay, oo wa aqwama, toosnaan lahaa. Walaakin loo noqoye, lacanahum Allah, Allah lacnaday, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda, waxaan ku rahdaa, sababteeda uu Ilaahay ku lacnaday. Falaa yu'minuuna, rumeyn maayaan, ilaa qaliilan, iimaan yar maahane. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, yaa ayuha aladiina, kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, aaminuu, rumeeya, bimaa kii nazalnaa, aanu dejinnay, musadiqan xaaluya kii rumaynayo, limaa macakum, la jirkiina maagii ahaaday, min qabli an nadmisa, intaana tirtirin ka hor rumeeya, wujuuhan, wejiyaal, oo fanaruddaha, aan celinno, calaa adbaarihaa, maxaan ku gadaalyaalkeeda, ow nalcanahum, aan lacnadno, Kamaa lacannaa saan u lacnadnay asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisii. Soo ma arkaysid? Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday mafcuula mid la falo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yakfiru dhaafi maa an yushraka bihi, Ilaahay in lala wadaajiyo oo shariig loo sameeyo Ilaahay ma dhaafayo. Wayakfiru, Alla waa dhaafayaa, maa duuna daalika, shirkiga wixii ka sukeeya, limanowna u dhaafaya, yashaau uu doonayo. Waman yushrik billaah, Ilaahay ciddii wax ugu darto oo la wadaajiso, faqad xaqiiqee iftaraa waa been abuurtay, ifman dembiyow been abuurtay, cadiiman ee weyn. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: alam tara, Nabi Maxamedow, miyaadna arag, calayhi salaatu wasalaam, ila aladiina kuwii yusakuuna dahiraya anfusahum nafafyaalkooda, bal iska daaya, Allaahu Ilaahi ayaa yusakii dahira man yashaau cidduu doonayo, walaa yudlamuuna la dulmi maa fatiila laftimireed. Soo ma arkaysid? Qaala tacala qadarkeed. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: undur fiiri, kayfa sidee yaftaruuna ay ku been abuuranayaan cala Allahi alla dushii alkadiba beenta. Wakafaa bihi, maxaan ku irahda ismigaas, wakafaa bihi iftirahaasaa isman dembi ugu filan, mubiinan ee weyn. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: alam tara, miyaadna arag, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiba nasiib min alkitaabi, nasiibkoo min alkitaabi ka ahaaday, yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti sixirka iyo wadaaquuti shaydaanka, wayaquuluuna waxayna leeyihiin, sow ma arkaysid, liladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwaan ayaa ahdaa hanuun badan min aladiina ka hanuun badan aamanuu rumeeyey sabiila xagga waddada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina kuwaas, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye lacanahum Allaahu alla ou lacnaday, waman yalcan illaah, Ilaahay qofka uu lacnadana, falan tajida lahu asaga u heli maysid nasiiran gargaare. Saasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa addoomankiisa u caddaynayaa Ilaahay addoomankiisa inuu waxay xasanada ay sameeyeen inuusan ka dulminaynin. Wax mithqaala darra inaan lagu dulminaynin, wax dulmi la eg dhuuracasada midda gedgaduudan ee yaryarkaa intaas qadarkeeda la eg, soo ma arkaysid, Ilaahay addoomankiisa ku dulmi maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala mithqaala darradaas hadday la yimaadiinna qadarkeed, Ilaahay wuxuu leeyahay waa laalaabayaa ee iida keliya lagu abaalmaray maa. Xasanata falcasharatu tujzaa bicasharati amhaaliha. Xasanada waxaa haddii hal xasano qofku la yimaado waxaa ugu yar 10 in loo laalaabo. Maxaan ku irahdaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay mithqaala darra qadarkeed anugu addoomankayga dulmin maa. Soo ma arkaysid? Hadday mithqaala darra qadarkeed ay la yimaadaanoo xasanaana waa u laalaabaya u Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Ina Allaha Ilaahi laa yadlimu dulmin maa mithqaala daratin, dhuuracasa qadarkeed. Culummadan maxaan ku irahdaa dambena waxay yidhaahdeen mithqaalu darraha waxaa lagu fasiraa qoraxdu markay hadda ka soo baxda halkaas ay maxaan ku irahdaa daaqadda qabato, dariishadda markay ku soo aaddo lacalla ee aad saas tiraadid, wax qururuxa oo yaryarihiisa ayaa maxaan ku irahdaa rag dhaha oo socda. Kuwaas marka ah mithqaala darra ah mana qabsoomayaan oo gacanta kugu qabsoomi maayaan. Haddana waad u jeeddaa inay wax badan ay dhex socdaan, shucaacaas iyo iftiinkaas dhex socdaan waa arkaysaa, laakiin ma qaban kartid. Mithqaalu darru waa kaasay dhaheen. Marka waxaa waaye mithqaalu darra yacni wax yar, wax ugu yar oo kale Ilaahay ma ku dulmaya addoomankiisa. Waxa yar, waxa ugu sii yarna maxaan ku irahdaa haddii xasana la yimaadiinna Ilaahay waa u laalaaba subxaana wa tacaala. Saas waa macnaheeda. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu dulmi maa mithqaala daratin, dhuuracase qadarkeed. Wa in taku hadday ahaato mithqaalu daradii xasanatan, xasana hadday ahaatana, yudaacifha, Ilaahay waa laalaabaya, tobanaa ugu yar, 700 ilaa Ilaahay intuu doono subxaana wa tacaala. Camalkaas qof waliba qofna waxaan ku waa si loo kala cibaado badan yahay, sida loo kala ikhlaas badan yahana waa ayay laalaabku ku imaanaya. Soo ma arkaysa? Laalaabku saasuu ku imaanaya. Qofkaanu haddaad isla dukatiin ay kaa khushuuc badneeday waa kaa ajir badanta walema waa kaa ajir badan tahay. Hadday kaa khushuuc badneed salaadada la socotay ay isqabatay, maxaan ku irahda adiguna aad iska maqneeday, waa kaa ajir badnaahe ajirkii layska siiyaa salaada. Marka waxay ku xiran tahay niyadda xaadiritaankeeda, waana cibaadada ugu culayska badanna, aad ay u culus tahay. Yacni ikhlaasku wax sahlan ma ahan, khushuucu wax sahlan ma ahan. Ilaaha la weydiistaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay kugu arsuqo inay cibaadada ku khushuucdo, kuu dhedhento, macaansato, wax sahlan ma aha. Wain taku hadday ahaato xasanatan, midqaalu daradii xasana hadday ahaato, yudaacifha, Alla waa laalaabaya, wayu'ti, Alla waa siinaya, min ladunhu agtiisa ajran uu ka siinaya cadiiman ee weyn. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fakayfa sidee xaalkooda uu ahaado kuwan waay, Fa kayfa, sidee, maxaan ku irada, xaaluhum uu ahaaday, idaa ji'naa, haddaanu la nimaadno, min kulli ummatin, ummad dhammaanteed, bishahiidin, ku marakaca aan kala nimaadno, oo waji'naa bika, Nabi Maxamedow, adigana aan kula nimaadno, calaa haaulaa'i, kuwaan oo gaalada ku diidan, shahiidan aan kula nimaadno, say xaalkoodu naqanaya? Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa sugan in Cabdullaahi bni Mascuud ardaygiisa uu yidhi: "Igu akhri, maxaan ku qur'aanka." Ee Cabdullaahi bni Mascuud oo yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa, saan qur'aanka kugu akhriha? Qur'aanka adaab laguu soo dejiye, say kugu akhriha?" Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan doonayaa hayrii inaan ka maqlee, igu dul akhri, Cabdullaahiyo." Soo ma arkaysa? Igu dul akhri. Markaasaa wuxuu leeyahy Cabdullaahi bni Mascuud: "Waxaan ka soo bilaabay Suuratu Nisaan, ka soo bilaabay bisinka ka soo bilaabay. Markaasaa markaan imido wuri: Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan." Ayuu rasuulku wuxuu dhahay: "Xasbuka, maas jooji," uu dhahay yuri. Markaasaan rasuulka fiiriyo yuri calayhi salaatu wasalaam, labadiisa indhood waa shumayaan ilin. Nabigu waa ooyey, ya waa ooyey calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Yani meeshuu marka khatarta ay leedahay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyadoo dhan la keeno ee la su'aalo ee la yidhaa: "Xaad gaarsiiseen ummaddii aan idiin diray? Diinkii ma gaarsiiseen?" Kuwaas maxaan ku radaa nabiyaalkiyaa la keenayaa. Yowma yajmacu Allahu rusula fayaquulu: "Maada ujibtum? Maada ujibtum?" Soo ma arkaysa? Falanasalanna aladiina ursila ilayhim walanasalanna almursaliin. Soo ma arkaysa? Marka rasuulku waa ilmooday calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay ku tusinee kalaamka Ilaahay in qalbiga kan meel Ilaahay uga abuuray subxaana wa tacaala. Calaaqay leeyihiin kalaamka Ilaahay, insaanka asaa abuuray, kalaamkaana waa kalaamkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ku saamoobay qofku. Marka qof waxaad arkee gaal aheeday ee hadda soo muslimtay, qur-aanka igu akhri haddaad tiraad, haddii maxaan ku tira ku akhriso, ooyeysa. War maxay la ooyey? Ma qur-aankaanuu fahmaya? Ma maxaan ku micnihiisuu fahmaya? Ma fahmayo. Laakiin calaaqow la leeyahay qur'aankaanu, qalbiga calaaqow la leeyahay. Walidaalika qalbiga qofkii qur'aanka ku mashquulisa waa dareeme macaansigiisa iyo dhadhankiisay dareeme, waana helaysaa. Haddii qofka heesaha iyo waxyaabahaas ku mashquuliyana, qof waxaad arkaya raab oo u daaran yahay, hees Hindiya u daaran tahay, mid Ingiriisi ay u daaran tahay, wa maca daalika isijabaa soo arki maysa. Shaydaankii iyo wixiyaa isku qaaday oo ninkaanu weligiisuu dhegeysan jiray, qofkaanu waa ku raaxaysanaa, saasuu leeyahay, waa ku raaxaysanaa. Marka islama galaan qalbiga, islama galaan hees iyo inaad ku macaansato inuu qur-aanka Ilahay ku macaansato kalaamka Ilaahay abadan. Marka aan isku dayno bal in qur'aanku na saameeyo, haddaan dadka maxaan ku rahaa nagula dushinayo iyo haddaan anigu akrinaynaba, laakiin inaan iska dul marno waa laga fiican yahay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yuri: fakayfa, sidee xaalkoodu noqonaya, idaa ji'naa, haddaanu la nimaadno, min kulli ummatin bishahiidin, midku marakac aan kala nimaadno, waa ambiyadoodii, rusushoodii waay, oo waji'naa bika, adigana aan kula nimaadno, calaa haaulaa'i, kuwan, shahiidan, ku markhaati kaca. Xaa dhacaya, Ilaahayow, arrinkaas haddii arrinkaasu dhacayo? Dhegeyso. Yowma idin, maalintaas, Ilahay wuxuu leeyahay oo rususha markhaati loo keenayo ee ku markhaati ku furayaan: "Ilaahu, waa gaarsiinay waxaad noo dirto, diinkaad noo dhiibtay waa gaarsiinay." Ee iyaga la leeyahay, maxaan ku raha, war ma idin soo gaarsiiyeen? Saana u dhacay arrintu. Yowma idin, maalintaas uu Alla leeyahay, yawadu ladiina, kuwii waxay jeclaysanayaan, kafaruu, gaaloobay, oo wacasaw rasuula, rasuulka caasiyey, low tusawaa bihim alardu, an tusawaa bihim alardu, dhulka in lala simo. Lowdaa masderiya, soo ma arkaysid? Ilan bacda yawaddu ay dhacdee, low tusawaa bihim alardu, an tusawaa bihim alardu, dhulka in lala simay jeclaysanayaan. Soo ma arkaysid? Walaa yaktumuuna Allaha, Allahna ka qari maayaan, xadiidan, ma qari karaan oo afka inta laga xiro waxaa hadlaya lugaha iyo gacmuhu hadlayaan. Soo ma arkaysid? Waxba ka qari ma karaan, waa sheegayaan wax allaale: shirkigaasaan samaynay, saasaan yeelnay, diinka saasaan ula dagaashanaa jirnay, saa intaasaan maxaan ku qalad hoon galnay, wixii dhammaay halhalay uga baxayaan, ma qari karaan. Markay leeyihiin "Wallaahi maa kunnaa mushrikiinana" waa maraaxil kale, ilan qiyaamadu waa maraaxil, soo ma? Maraaxilaa la maraya, saas waa saasaa la isku waafajinaya labada aayadood. Walaa yaktumuuna Allah, Alla ka qari maayaan, xadiidan, sheeko. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, laa taqrabuu salaata, salaada ha u dhowaanina, walxaal antum sukaara aad tihiin. Markay muslimiintu hijroodeen ee Madiine la yimidee dowladda la dhisay, sow ma arkaysid?
Khamradu xalaalay ahayd, xaaraam ma ahayn. Soo ma arkaysa? Xaaraam ma ahayn. Tirmidi wuxuu soo saaray min xadiidi Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahy Caliy bni Abi Taalib, khamradu xalaalay ahaaday, Cabdiraxmaan bin Cawfaana wacay, markaasuu raashin noo sameeyey, waana waraabiyey, khamrowna waraabiyey, khamradaan cabnay, salaadiyaa soo gashay, faqadimuunii, anay hormarsheenou leeyahay, anaa lay hormariyo dushi lee dhahay. Markaasaan suuratu qul alkaafiruun inta soo qaatay, alkaafiruun inta soo qaatay ayaan waxaan markaan marayaan idhi uri qul laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu, laadii oo dhammaan gooyo uri, wa naxnu nacbudu maa tacbuduun, saasaan ku dushiy uri. Macnaha nafyigii oo dhamma u gooyey. Markaasaa waxay macnaha macnaheedu naqanaya gaaloy waxaad caabudaysiin oo asnaamta aan caabudin anaguna, saasay macnaheedu naqana. Markaasaa aayaddan soo degtuu leeyahay Cali bn Abi Taalib, Ilaahay wuxuu yidhi laa taqrabu salaata wa antum sukaara, inta aad sakaraadsan tihiin ood khamrada idinku jirto waa salaadda ha u dhowaanina. Bal u fiirso, ilan dadkaanu gaalay ahaayeen, kaanuu yacbuduuna alasnaam wa kaanuu yashrabuun wa kaanuu maxaan ku radaa alkhamra ay cabayeen, soo maha? Ilaahay waa ogyahay marka subxaanahu wa tacaala tartiib tartiibuu u goyahay. Yasaluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiir wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbar. Taasaa Ilaahay soo dejiyey, wax ka badan sooma dejin. Qayb ka mid ah marka ka hareen, qayb ka midana waxay yidhaahdeen nacfigeedaan aan maxaan ku yidhahdaa aan cabaynaa daraaddeed. Ilahay sooma dhihin can alkhamri walmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiir wamanaaficu linnaasi, soo Ilahay ma dhihin manaaficdaasaan ka cabaynaa ay dhihi jireen. Qayb waa ku hartay, qaybna waa dhaafeen. Marka si bataatana looma jarin aayaddanu. Marka waxay leedahay intii aad dukanaysaan ood salaadda haddaad dukan rabtaan ha u dhowaanina salaadda khamrada xilligaas. Markaasi waxay ku aadisteen markaas xilliga salaada subax kabacdi amba maxaan ku ihahdaa markay seexanayaan ku aadisteen, sababtoo ah salaada subax iyo duhurka walxaa udhexeeya, soo ma? Waqtigaa udhexeeya, muhlaa udhexeysa, qofkuna waa ka bixi kartaa sakaraanku intaas. Marka aayaddu sidaas waa. Midda kale, aayadda tan aayatu tayamum ayaa loo yaqaanaa, aayaddan suuratulmaa'idan kusoo marnana aayatulwuduu ayaa loo yaqaanaa, soo ma arkaysid? Marka aayaddan tayamumka waxay ku soo degtay gebagebaysiga, waa aayadda wa asala ayay culammadu yidhaahdaan. Caaishana waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha, yacni waa ghaswatu Muraysiic ayay dhacday ama ghaswatu Bani Mustaliq, sanadkii lixaad amba sanadkii shanaad, sanadkii shanaad inay dhacdaana saxiix. Saas ayaa loo badan yahay. Marka xilligaasi soo degtay. Marka suuratu maxaan ku rahaa Maa'ida iyo suuraddaana tanaa horeysay xagga digitaanka. Marka aayaddan taas waxaa loo yaqaanaa aayat alwuduu, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati. Tanna waxaa loo yaqaanaa aayatu tayamum, tayamumkaa lagu jiday. Marka qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa taqrabu salaata, salaadda ha u dhowaanina, walxaal antum sukaara aad tihiin, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Ficilka Ilahay ma dhihin xataa maxaan ku raha taclamuu uu ka cabiree, xataa tafcaluu ma dhihin, maa taquuluuna uu yidhi, maa tacmaluuna ma dhihin. Soo ma arkaysa? Ilaan qofku inay wacyigeedu uu soo noqotaa la rabaa. Wacyigu marka uu soo laabto wuxuu leeyahna waa yaqaanaa, wuxuu sameeyahna waa oo camal falana waa garanaa, soo ma? Laakiin waa maqan yahay, waa sakraasan yahay, waa daroogaysan yahay. Walxaal antum sukaara xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Walaa junuban, xaalatihiin kuwa janaabo qabana ha u dhowaanina masaajida. Oo junubka kan waxa loo diida waa masaajida, ilaa caabirii sabiilin, wadda kuwa gooyhaya maahane. Caabirii sabiilin waxaa laga wadaa markay yidhaa culummadu masjidka qofku janaabo markay qabto inay inta albaabkan ka soo gasho albaabkaas kale uga baxdo waa loo ogolyahay, laakiin inay mukti samaysay ku nagaatay masaajidka fadhiisato taasaa la diidan yahay, lama ogola. Haddaad janaabo qabtaanne masjidka inaad dhex maraysaan maahane, maxaan ku ihahdaa ha fadhiisanina oo ha ku nagaanina, waay ha u dhowaanina xagga maxaan ku ihahdaa inaad ku ictikaaftaan oo fadhiisataan yaysan dhicin, ilaan janaabaa qabtaana. Waa ilaa goorma? Xataa taghtasiluu, ilaa aad ka qubaysataan, ilaa aad ka qubaysataanna masaajidka maxaan ku ihahdaa ha u dhowaanina waa haddii masaajidka lagu fasiro wa. Soo ma arkaysid? Marka culummadu waxay ka qaateen qofka ninka qofka junubka ah, sawaa maxaan ku rahaa ama gabar dumar ha naqato ama rag ha naqatee, masjidka inay dhex mari karto, dhex mari karto, inay dhex mari karto, ku dimbaabi masjid dhex marto, laakiin inay fadhiisato, ay cibaado u fadhiisato, ay ku nagaato, taasaa la diidan yahay, taasaa la diidan yahay, soo ma? Gabadha janaabada, gabadha xaydka qabtana iyadana waa mari kartaa haddii ay laga aamin yahay inuu dhiig kaga daadanayn masaajidka, soo ma arkaysa?
Inkastoo hadda casriga maxaan ku aad loo gaaray oo gabadha wax ka soo baxaysan jirin, maxaan ku isticmaalaysa qalab soo ma qalabkaas haddii isticmaasho wax ka soo daadanaa ma jiraan. Marka masaajidka way iska dhex mari kartaa iyaduna inay dhex marto waay, inay joogto maya, inkastoo khilaaf ka jiri. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: laa taqrabu salaata, ha u dhowaanina, walxaal antum sukaara aad tihiin, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Walaa junuuban, walaa taqrabu masaajida, masaajidana ha u dhowaanina junuuban xaal aad tihiin, ilaa caabirii sabiilin, wadda kuwa gooyhaya maahana, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qubaysataan. Waa dhacda taas. Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaana, xalkan loo dejinayo waa tayamumkiiye. Haddii qofku isku junubto amba ay maxaan ku rahdaa junubki maxaan xadadkii asqarkaahay amba kaadi amba maxaan ku rahdaa saxaro ay ka timaado amba ay dhuusto, maxaa dhacayo? Weysida ka jabto amba waa isku junubta kii weynaa, xadatul akbar waa kana. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain kuntum haddaad ahaataan, wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa jiran, ow calaa safarin, safar dushii, ow jaa axadun ou imaado, minkum xaalow idinka mid yahay, min alghaa'idi, meesha lagu xaajaysto aw ka imaado oo saxaraday kaadida loo aado hadduu ka imaado, bal dhegeyso, ow laamastumu nisaa, haweenka aad maxaan ku u galmootaan, oo falam tajiduu maa aan aadna helina, saa la yeela ilaahayo, fatayamamuu uqasda saciidan, caro saciidkaasoo dayiban oo daahira oo wanaagsan, dayib ah uqasda. Xaa la samaynaa? Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyaalkiina, iyo waaydiyakum, gacmihiina. Gacmaha iyo wejiyaasha, maxaan ku wejiga iyo gacmaha unbaa la masaxaya, amba janaaba qab amba saxara maxaan ku rahdaa ka imaaw, maxaan ku rahdaa xadadkii asqarka ahay waaye ama kii weynaay, isku mid waaye. Waxaa la samaynayaa tayamumka, carradaasaad gacnaha ku garaacaysaa, wejiga iyo gacmahana ku masax. Khilaafku marku wuxuu ka jiriyaa gacmaha ma xusulkaa la gaarsiinaho, ma masaxa ma intaa la keenaya, mase waxaa waaye calaacashaasa maxaan ku la samaynaya, intaa lagu simaya. Waa meesha khilaafku ka taagan yahay. Laakiin sida maxaan ku axaadiistu iyo tusinaysa u badan yahay, adiladu u badan tahay, waa calaacalada lagu simaya, labadaa meelood ayaa lagu simaya. Meeshaasaa lagu simaya labadaa meelood bes. Soo ma arkaysa? Ahe, ka soco. Waaya, wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa jiran, waa xanuunsantihiin, aw calaa safarin, safar dushii, oo mardaa waxaa waaye jira waxaa idin hayso laga weyse qaadan karin. Bal u fiirso diinkeena suu fududyahay. Waa xanuunsan tahay, waa jaban tahay amba waa dhaawacantay, gacantii haddii biyo lagu weyse qaato waa sii bukane. Dhakhtarkuna wuxuu ku yidhi waa la duubay, waxaa la rabaa marka inaad gebagebaysato bes, khalaas. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin, safar dushii, safaraad ku sugan tihiinoo inaad weyse qaadataan, soo ma arkay? Calaa safarin aw calaa safarin, safaraad ku sugan tihiin, aw jaa axadu minkum min alghaayiti. Safarkii marka waa soo socotaa. Wain kuntum, ilan jawaabtaa soo socotee, wain kuntum mardaa, kuwa jiran, aw calaa safarin, aw jaa axadu minkum min alghaayidi uu ka yimid, aw laamastum nnisaa. Laamasdaan aayaddu sheegaysana maxaan ku irahdaa waa jimaaci waaye, oo dadku maxaan ku irahdaa labada isqabaan ee isku galmoodaan, taas ayay aayaddu ka warrame. Ee lamsiga caadiga ahay oo saan loo taabanayay qofka ma aha. Saasay maxaan ku irahdaa culammadu u badan yihiin, inkastoo ay jirto maxaan ku irahdaa midda kalena oo laamasa haweenka taabashadaas looga gol leeyahay, inkastoo iyaduna jirto. Aw jaa axadun ou yimaado, laakiin waa adiladaas waa laga xoog badan yahay, axaadiis daciifaana ku soo aroortay. Marka lamsiga kan Cabdullahi bn Cabaas iyo xabru hadihi lumma wuxuu ku fasiray aljimaac. Aw laamastum nnisaa, haweenka aad u galmootaan, aw falam tajiduu, aadna helina, maaan biyo, fatayamamuu, gebagebaysta, oo qasda waay, fatayamamuu qasda, saciidan, cara maxaan ku irahdaa qasda, tayiban ee maxaan ku irahdaa daahira, famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, jiyaalkiina, iyo weydiyakum, gacmihiina. Ina Allaha ilaahay kaana ilaahay cafuwan, alla cafi badano u ahaaday, ghafuuran ee naxariista. Soo ma arkaysid? Marka biyo haddaan la waayo, waxaa waaye carradaas aa daahir ah oo lagu gebagebaysanayaa, maxaan ku amba janaaba qab amba janaabaha qabin, amba maxaan ku rahdaa xadithu asqar qab ama kii weynaay qab, wejigaad masaxaya ku dhufanaysaa iyo gacmahaas, waana isku dhammaatay. Sala khalaas. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadna arag, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey, nasiiban nasiib, min alkitaabi, nasiibkoo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka ahaaday, yashtaruuna, xaalay iibsanayaan, ay soo iibsanayaan, addalaalata, baadida, wayuriiduuna, xaalay doonayaan, an tadiluu sabiila, idinkuna waddada inaad ka luntaan. Waa yahuudiya nasaara. Idinkuna waxay rabaan muslimiinay dariiqa toosan inaad ka leexataanay rabaan.
Wallaahu Ilaahay wuxuu leeyahy marka subxaana aclamu asaa u aqoon badan biacdaa'ikum muslimiinay, anaa garanaya acdaadiina, dadka acdaadaydii anaa aqaan, waa yahuud acdaada idin yihiin. Marka haddaad tiraahda Ilaahay wuxuu leeyahay wallahu aclamu biacdaa'ikum uu Ilaahay leeyahay, adiguna haddaad tirahda ka war yahuuddu walaalana ikhwatunaa waay walaalana ku dhacday heshiisaa la rabaa safaaradahan ka furano bobo ilaa maxaan ku rahdaa meesha hadda aan gaarnay. Wallahu Ilaahay aclamu oo aqoon badan biacdaa'ikum acdaadiina, wakafaa billaahi Allah ku filan weliyan gargaare inuu idin maamulo idin gargaaro Allah ku filan. Wakafaa billaahi Allah ku filan weliyan maamule. Soo ma arkaysi Allah idinku filan inuu idin maamulo. Maamulka Ilaahay tala saarta u dhiibta, maamulka asiga talada u dhiibta, Ilaah idin maamulaya. Acdaadiina waa yaqaanaa. Wakafaa billaahi nasiiran, Ilaaha gargaara ku filan waa idinkaga heelinayaa. Idinku diinkiisa iyo amarkiisa qaata ku toosnaada. Laakiin adoo muslim ah iyo kanuu yahuudi yahay diinkaagaa ka tagtay, waa ka fogaatay, waraa duhuuraa ka tuurtay, wa maca daalika waxaa leedahay allahuma ansurnaa, allahuma ansur calayhim, allahuma maxaan ku irahdaa aad leedahay waqtulhum bidada babab ma leh. Liannahu adiga munaafiqna waa tahay, ribana waa cuntaa, diinkiina kuma dhaqantid. Maca daalika sow Ilahay kaaga heliyaha marka sow diinkaaga kama tegin adiga. Haddaad diinkaaga ka tagtay Ilaahay gargaarka sababtu kugu gargaari lahaa maxaa waaye? In tansurullaha yansurkum, soo ma ahayn? Waa shardigaasa isku xiraan. Gargaarku wuxuu ku imaaha markaan diinkeena u laabanno oo ummadaanu ay ka cabto dadkii naga horreeyey oo salafkeena meeshay ka cabeen, waa sunnada iyo kitaabka ay u naqdeen, ay ku dhaqmeen. Carabtu iyagoo tacbaana oo marna maxaan ku ay gumaystaan nimankan Farisiyiinta Iiraan, marna laga gumaysto Ruum ay gumaystaan, labada dowlo u dhexeeya ee saan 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 la siiyo, soo ma arkaysid, ayaa islaamka Ilaahay u keenay. Isla markiina qaadiin naqdeen, soo ma waa ka warqabtaan. Wax yar oo maxaan ku rahdaa muddo yasiira ayay maxaan ku ardulxijaaz horta ku qabsadeen, markaasay Shaam iyo Ciraaq iyo maxaan ku Farisna qabsadeen isla markii daqiiqadii wax yar oon la tirin karin, war wax 20 sano dhammayn ay waxaas ku qabteen. Ogow oy Masar ku yimaadeen, maxaan ku rahaa Ethiopia iyo Suudaan ay u yimaadeen wax yar muddo yeeriisa. Taasuna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarka asaa bixiyo, asaa bixiyo. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Aan Ilaahay u laabano, Ilaahay subxana wa tacala markaan u noqonno, Ilaahay waa noo hiilaha subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana yahuudi nooga warramaya, min aladiina kuwii waxaa ka mid a haaduu yahuudiyoobay, qowmun waxay soo qadiro qowmunaa ka mid a amba naasun dadaa ka mid a oo yuxarifuuna alkelima, kelimta bedelayaan. Waa dad aad u xun, khubathaa, waa dad aad u xun. Waataan soo marnay yadullaahi maqluula kuwa dhahay, soo ma waxaa noo imaan doonta in Allaha faqiir, Ilaahay waa faqiir iyagoo dhahay yahuudda. Wax aad u xun yihiin. Waa ikhwatu alqiradati waalkhanaaziir, doofaarro iyo daanyaraan Ilahay u bedelay subxaanahu wa tacaala, asxaab asabt. Marka kunuu qiradatan khaasi'iin soo Ilahay ma dhihin, daanyeero ayaa Ilaahay u bedelay iyagoo nooloo caadiya, soo ma arkaysa. Marka dadka dabeecadsay yihiin iyo akhlaaqdooda oo Ilahay nooga warrama, dad aad u xun inay yihiin, ashraaru lkhalqi, waa khalqiga intuu Ilaahay abuuray ay u xun yihiin. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ah hadduu yahuudiyoobay dadaa ka mid a oo yuxarifuuna alkalima, kelimta bedelaya oo taxriifinaya, can mawaadicihi ka taxriifinaya, wayaquuluuna waxay leeyihiin samicnaa waa maqalnay, wa casaynaa waanu caasinay. Bal u fiirso, waa ognahay kitaabkan inuu xaq yahay, Nabi Maxamed inuu xaq yahay, laakiin waa caasinay. Waxay kaloo leeyihiin wasmac maqal, nabiga la hadlayaan, wasmac dhegayso, hayra musmacin kula maqashay heyrkiisa xaalaa tahay, waraacinaa soo ma arkaysid na ilaale ay leeyihiin, layan liajli layin ayayna u leeyihiinoo way leexinayaan. Raacinaa ayaa laba loo isticmaali karaahe, na ilaali yani raacinaa na fiiri iyo na ilaali labay kala yihiin. Wa raacinaa na fiiri, ha undurnaa na fiiri, iyadoo ku macnahaa jirta. Ujeedadoodu marka waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam kelimadda ay u laabayaan ay taxriifinayaan, kelimaddan dhinaci xumaay maadaama laba dhinac loo adeegsan karo ayay midda xumaay u adeegsanayaan. Layan liajli layan, laabid bialsinatihim carabahooda ay laabayaan, iyo wadacnan durin fi diini ay durayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana walow goor annahum ayagu qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa waa maqalnay, wa atacnaa waanu adeecnay, wasmac maqal, wandurnaa na fiiri, lakaana kaasaa khayran lahum khayr u ahaa laha. Ismu tafdiil waaye, kaasaa uu khayr badnaa lahay hadhihin, sababtoo haddaa tiraa lakaana khayran lahum, yani warkay ku hadlayeen ee taxriifinayeen kana ka khayr badanay noqona, laakiin kaasna khayr waa ku jirya. Marka waxaa leedahay lakaana kaasa lakaana khayran lahum, kaasaa maxaan ku yidhaha khayr ahaa lahay, waa aqmo toosan toosnaan lahay. Walaakin loo noqonya Ilahi wuxuu leeyahay lacanahum Allah, allaa lacnaday, lacnadda Ilahay ku degtay nimanka yahuudeed.
Marka dad lacnadan haddaad walaala ka dhigato ee garab ka dhigato ee gaashaan, soo lacnada adiguna kusoo gaari mee? War dadkan Ilaaha lacnada oo abuuray, ka leexo marka adiga. Walaakin loo noqon yahay lacanahum Allah, Allah lacnaday. Waxaa lacnaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa lacnad dusha uga tuuray Nabi Ciise iyo Nebi Daawuud. Soo sooma marin? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryama. Soo ma arkaysa? Lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, oo rasuulkeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Lacnad Allah ku rido dadkaas, waa lacnadan yihiin. Marka lacnada dadka Ilaahay ku ridaya waa addoomankiisii. Ilaah waxaa u lacnade bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed aan u lacnado Alla leeyahay subxana wa taala. Ilahay ma dulmin, Ilaahay dulmima addoomankiisa soo maaha. Gaalnimada ay la imaadeen sababtoodaan u lacnaday ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waa dad Ilaahay karaameeyey, marka hore la sharfay, maxaan ku irahdaa, Towraad la siiyey, Nabi Muuse loo soo diray, Nabi Ciise loo soo diray, Nabi Maxamed haddana loo soo diray. Way diidan yihiin soo ma? Waa ku gaaloobay, waa gaalo, waa gaalo. Ilahay marka wuxuu leeyahay, Ilahay waa caadile, falaa yu'minuuna rumayn maaya ilaa qaliilan, wax yar maahane. Nimanku iimaan waa leeyihiin. Ilahay marka dhihi maayo waa zira zira, ma dhehin Ilahi subxana wa tacala, liannahu Yahuuddu waxay aaminsan yihiin Allah inuu jiray soo ma? Waxay aaminsan yihiin yowm alaakhir inuu jirana waa aaminsan yihiin. Soo iimaan qaliila ma ah? Iimaankaas waa rumaysan yihin, laakiin nabigeena ma ogola calayhi salaatu wasalaam, kitaabkeena ma ogola, kitaabkan Qur'aanka oo aakhir kutub ah oo Towraad lagu nasakhay ma ogola. Soo ma arkaysa? Laakiin nimanka waxaa ku jira waxay ka siman yihiin, fiiri, maxaa hilibkooda noogula xalaaliyay annaga? Inaan hilibkooda cunno, waxay maxaan ku oo maqaayadooda cunno, soo xalaal noo ma? Maxaa jira? Ayagu isku mid waxaan nahay, isaga mid nahay. Yowm alaakhirna waa rumaysan yihiin. Waxay kale rumaysan yihiin in maxaan ku ihahdaa, Ilaahay uu jirana waa aaminsan yihiin. Samadan iyo cirkan iyo waxaan oo dhan waxaa abuuray dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala ay leeyihin. Ilaahay baryayaan Allah. Soo ma arkaysa? Ninka baabaha ee kirishtaanka ah markuu duceynaya waxuu leeyahay, ama ciidanka u duceeye ama dadka u duceeye, Ilaahay waxaan weydiisan, saasuu leeyahay. Caqiidada iska xumaato, laakiin iimaana ku jira nimanka. Iimaan wax waa rumaysan yihin nimanku waxaa rumaysan yihiin. Isku mid maa iyaga jaynaha, kuwaas isku mid maa Shiinaska iyo maxaan ku Ruushka iyo nimankan maxaan ku laa ilaaha walxayaatu maada aaminsan Ilaahay ma jiryo. War waxaan maxay yihiin? Waa dabeeca waay, wamaa yuhlikuna ila dahr, san caadi waay, dabeecada waay. Kuwa dhahaya iyo kuwaan isma le, kuwaan waa ahlu kitaab. Ilahay marka tiyuu sheegaa, wuxuu leeyahay nimanku iimaan bartood waa qabaa. Falaa yu'minuuna rumay maayaan ilaa qaliilan, wax yar maahan, ilaa qaliilan, wax yar maahan. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa iigaa noogala warrama sheekadoodaa socoto. Yaa ayuha aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa waxaanu soo dejinnay, musadiqan xaalowe kii rumaynaya waxaanu soo dejinnay, waa qur'aankeena, limaa macakum micigiina wixii ahaaday oo Towrada Injiil ah, min qabli intaana baabi'inin ka hor, min qabli an natmisa intaana tirtirin ka hor, wujuuhan wejiyaal. Ilaahay marka intaana masaxin ka hor, wejigaa la masaxa, indhihii iyo sankii iyo wixii dhan inta la masaxo waxaa laga dhigaa meeshaasoo kale. Soo ma arkaysa? Gadaal iyo ase isku mid noqonayo, zira Ilahay ka dhigaa subxaana wa tacaala. Min qabli an nadmisa intaana masaxin ka hor, wujuuhan wejiyaal, oo fanaruddaha aanu celinno, calaa adbaarihaa dibyaalkeed aan ku celinno, ow amase lacanahum aan lacnadno. Soo ma arkaysid? Ha rumeeyaan ka hor, kamaa lacannaa saan u lacnadnay asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisa. Ilaahay markuu lacnaday, lacnadiisa ku degtay, daanyeeray naqdeen, toofaaray naqdeen, igoo la yaqaan waade. Markaasaa waxaa leeyahay dadkii oo meeshaan saas u fadhiyo ayaa leeyahay fulaan asu doofaarsaan leeyahay, fulaanun hebel hebelow markaad tiraahdo oo daanyeersaan leeyahay. Ilaahay masaxa, soo cadaab ma ah? Adoo bini aadam ahayd Ilahay inuu ku bedelo daanyeer, adoo bini aadam ahayd Ilahay inuu ku bedelo doofaar. Doofaarada hadda jooga daanyeeradana ma ahane, kuwii waa baaba'een. Ilahay sunnadiisa waxaa waaye waa ku cadaaba maahane, waa baaba'een kuwaas, waa dhinteen. Markii doofaaray daanyeere loo bedelay kabacdi haddana waa la dilay, waa la halaajiyey, soo ma? Aakhir cadaabkeena ka dar, saas waa. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana, kamaa lacanaa saan u lacnadnay asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisa. Wa kaana amrullah, Ilahay amarkiisa wuxuu ahaaday mafcuulan kula falo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana, ina Allaha Ilaahay laa yakfiru dhaafi ma an yushraka bihi, billaahi Ilaahay wax lala wadaajiyo, Ilaahay dembigaas qofkeeda dhaafi maayo. Qofkaas haddii iyadoo mushrika dhimato naaray gele abada alaabidiina, weligeedna kasoo bixi mayso. Meel dhigo. Ilahay wuxuu yidhi marka wayakfiru, Ilaahay waa dhaafaya, maa duuna dalika, shirkigaa wixii ka sokeeya, liman yashaa, cidduu doono u dhaafaya. Soo ma arkaysa? Cidduu doono u dhaafa, cidduu doono u dhaafaa. Taas wax mashii'ata Ilaahay ku jirtaa. Marka qofka muslimka ee kabaa'irta la imaanaya oon shirki la imaanayn, dadkuu dila, dadkuu dhaca, waa zinaysaha, khamruu caba, Ilaahay hadduu doono waa u dhaafaya, hadduu doono waa cadaaba, shaqa kuma lihi.
Soo ma arkaysa? Laakiin shirkiga Ilaaha caddeeyey waa caqiidada muslimiinta in qof gaalnimo ku dhimatay, amba yahuud ha naqato, amba nasaare ha naqato, amba kuwa kale ha naqdaane, waxa waaye naaray gele, jannana geli mayso binasi lqur'aani. Ilan qur-aanka rumaysana, soo ma? Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna, saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: waman yushrik billaah, Ilaahay qofkii wax ugu dara, faqad iftaraa, waa been abuurtay, ithman, dembi, cadiiman ee weyn. Dembi ka weyn ma jiro shirkiga. Ina ashirka la dulmun cadiim. Soo ma arkaysa? Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arag, Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwa yuzakuuna dahiraya anfusahum, nafafyaalkooda ay dahirayaan. Markaasay waxay leeyihiin: naxnu abnaa'u llahi wa axbaa'uhu. Wax badanay ku hadlayaan oo laga fiican yahay. Soo ma arkaysa? Waxaasna waa ku faanayaan, soo ma? Ana anagu maxaa nahay? Dadkan ba anagaa noola abuuree, waa shacbuna, shacbullahi almukhtaar aan nahay. Yahuuddu saasay leeyihin, soo ma? Ilaahay shacbiguu doortay ayaanu nahay, kuwaana anagaa noola abuuray, haddaan rabna waa dilaynaa, haddaan rabnana waa sii daynayna, saasay leeyihiin, saasay aaminsan yihiin. Walidaalika walaalaheen Falastiiniyiinta markay baabi'inayaan ay madaaficda iyo maxaan ku yidhaha nuclearka ku garaacayaan, Ilaahay ugu dhawaahayaanba iyagu khuraafaadka ay aaminsan yihiin waa sidaas. Wa yuzakuuna anfusahum ay dahirayaan. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana: bal iska daaya, Allahu Ilaahay ayaa yuzakii dahira man yashaa, ciduu doonayo. Ilahay yaqaan subxaana wa tacaala qofka dahirsanaan oo maxaan ku mutaysan yahay qofta kale. Walaa yudlamuuna, la dulmi maa, fatiilan, laftimireed qadarkeeda la dulmi maayo. Waayahay, naqiiran, fatiilan, liif qadarkiis dheh, liif. Soo ma arkaysid? Fatiilka waxaa la yidhahdaa faanuusta, yani baalka ku dhex jiro oo maxaan ku yidhahdaa la daaro, kaasaa fatiil la yidhahda. Naqiira waa laftimireedka. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: undur, fiiri, kayfa sidee yaftaruuna ay beena u abuuranaya cala Allahi, alla dushii, alkadiba, beena ugu abuuranaya. Wakafaa bihi ismiga maxaan kadibkaas iyo iftirahaasaa ku filan ismi xagga dembiga mubiinan ee cad. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: alam tara, miyaadna arag, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiba, nasiib, nasiibka min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka ahaaday, yu'minuuna, xaalay rumaynayaan, biljibti, sixirka, iyo wadaaquuti, asnaamta ay rumaynayaan. Maxay u rumaynayaan? Waquuluuna, waxay leeyihiin, liladiina kuwii waxay u leeyihiin kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwaana ahdaa hanuun badan min aladiina ka hanuun badan aamanuu rumeeyey sabiila, xagga waddada. Waxay u tageen Quraysh. Quraysh inta u tageen, inta ka yimaadiin Madiina, ayay Quraysh waxay weydiineen: bal ka warrama idinka ahlu kitaabe, walaalayaalow, ka warrama Muxamed, ka warrama, waa kan dowladda dhisay oo dirsiida soo noqday, idinkaa nooga warhaysiin beryahaane, bal ka warrama. War annaga ahlu beytkiyaan nahay, Kacbadaanaan haynaa, waa maxaan ku radaa, Ilaahay subxana wa taala nicmo uuna siiyey, asaguna waa naga tegey, kee baa fiican, annaga iyo asiga? Yaa hanuunka iyo dariiqa ku taagan? Sile idinkaa fiican. Maxaa isaga shaqa kaasoo diinkiisina faaruqay, aabbayaashiisi diinkoodiisoo kama tegin, idinkaa fiican. Saas waan ogyihiin Nabi Maxamed inuu yahay alayhi salaatu wasalaam. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Bal u fiirso, wiilashooda say u yaqaanin ka darna u yaqaanin, ileen waxay ka akhriyeen kitaabkooda, soo ma? Ku qoreen nabigeena tilmaantiisa soo u yaallo. Ha, walidaalika yani Cabdullahi bnu Salaam markuu rasuulka inta kale soo wareegay ee uu ku arkay khaatamu nabiyiina, markuu ku arkay, yani inta kusoo booday oo maxaan ku radaa, oo waxaan ku radaa saas u qabsaday, uu iska ooya. Markuu aragay sidii ay u qoreeday oo kitaabkiisa ugu soo aragay kitaabkooda Towraad, ayuu nabiga ugu aragay calayhi salaatu wasalaam. Waa sidoo kale Salmaan Farisi markuu kirishtaan u ahaayo, nasaaro u noqday, marka hore majuusi u ahayo, markuu yimiday ee rasuulku uu aragay calayhi salaatu wasalaam isagoo dhabarka kala wareegayo, rasuulku waa iska qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waa tilmaam la arkaya ahayd, soo ma? Shaabadaas dhinaca bidixda garabka hoostiisa ugu qoray nabiga u qoray calayhi salaatu wasalaam. Marka way og yihiin tilmaantiisa, maxaan ku idhaha, hal hal ay u haystaan. Wamaca dalika waxay leeyihin oo Alla leeyahay, nimankan sixirka iyo maxaan ku idhahdaa asnaamta caabudayo ayay waxay leeyihin waa kuwaana ka fiican. Alam tara, miyaadna arag, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiba, nasiib, min alkitaabi, nasiibku min alkitaabi ka ahaaday, yu'minuuna, xaalay rumaynayaan, biljibti, sixirka, iyo wadaaquuti, sanamka. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, liladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwan ahdaa hanuun badan min aladiina ka hanuun badan aamanuu rumeeyey sabiila, xagga waddada. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay lacanahum Allahu, Ilaahay ou lacnaday. Ilaahaa lacnaday yahuud, waa malcuuniin, malcuuniin waa. Yaa lacnaday marka? Ilaahay yaa lacnaday oo rusushaa lacnaday. Ilaahay wuxuu lacnaday oo rusushiisuu lacnaday. Adigu ha ka raadinin wanaag iyo maxaan ku rayn, hana ka filanin abadan. Intaana aadaynaa nimankan waa naga maxaan ku hub badan yihiin, waana naga tayo badan yihiin, waa naga tiro badan yihiin, waa lala jiraa, dowladaha waaweyna la jiro, xaggee aadnaa? Soo laguma dhigo kafaa billahi waliyan wa kafaa billahi nasiira.
Adiga waxaa lagaa rabaa Ilaahay weli ka weli yeelo, gargaarna Ilaahay ka dalbo, ka raadso. Soo ma arkaysa? Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye lacanahum Allah, Alla ou lacnaday. Waman yalcan illaah, Ilaahay qofkau lacnadona, falan tajida lahu, u heli maysid, nasiiran, gargaare, cid u heliso u heli maysid oo lacnadaas ka celi karto ma u helaysid. Saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.